Dhulbahante kuwa Xamar jooga baa ka jaa'ifo badan Cabdirisaaq Khaliif. Run baa idiin sheegayaa, run baa laysku sheegayaaye, kuwa Xamar jooga ka jaa'ifo badan. Asxaabi, horta aad baan inii salaamayaa. Maanta waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo bes, ma badinayo. Laba qodob baan doonaya inaan ka hadlo, waa Cabdirasaaq Khaliif iyo musharaxnimadiisa iyo qoladan Xamar joogta. Labadaasaan doonaya inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala. Horta Cabdirasaaq Khaliif waa musharax madaxweyne, waa nin u qalma, waa nin dalkan abaal gashaday, waa nin maalinkii adkaa dadka iyo jamaahiirta wadda la dareen noqday. Adeer, haddeer waxaa la doonayaa in shaambad ah lagu, magaranaysaa, korka laga marmariyo Somaliland. War Cabdirasaaq Khaliif haddeer hadduu Somaliland ku noqdo, waxaad ii sheegtaan positionku ka yimi ka sarreeya uu tegi lahaa. Bal ii sheega. Guddoomiye baarlamaan buu ka yimiye, bal kuu tegi lahaa haddeer markuu ku noqdo uu tago, bal kuu ku noqon lahaa ii sheega. Mise annaga waxaad noo haysataan ciyaal yararoo aad maskaxdooda ku ciyaari kartaan, waxaad doontaan ka samayn kartaan oo role model u tihiin baad annaga noo haysataan, qolada Xamar joogtaay? Maya, saas maaha. Annaga adeer taasna lama odhan karo, maskaxdayadana laguma ciyaari karo, maskaxdayaduna maqal meel yaalla maaha. Cabdirasaaq Khaliif waa nin u qalma, waa oday Soomaaliyeed, waa oday SSC Khaatumo, waa oday musharax madaxweyne ka soo bixi kara, madaxtinimona ka soo bixi kara, dadkana isku wadi kara. Haddaba qoladan Xamar joogta ee iyagu maalin Dhulbaanta meel aan lagu arag hadh ugu jiidayaan aan la arag, maxay Firdhiye ku arkeen?
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. SSC waxaad moodaa dadkeedu in laba guruub ay u kala baxeen. Qaybo ka mida waxay leeyihiin ninkan hadda Cabdirasaaq ee laga hadlahayo wuxuu noo wadaa oo hoggaanka annaga u jeedinayaa in uu waxaa weeye SSC gacanta ka saaro. Kuwana waxay leeyihiin magaca iyo sharafta ayaa lagaga ciyaarahaya Cabdirasaaq. Lejin buu ahaa, howlgalkii iyo maxaa jihaadkii iyo maxaanku dhahaa wuxuu soo galay iyo shaqooyinkiisii ugu wacanaa ee uu ka soo tegay SSC inay wax noqoto daraaddeed buu uga soo tegay. War xumatashiil iyo ceeb uun asagu lahayn baana loo yeelahaya. Waxaad moodaa marka reer SSC in ay ku kala jabeen dhinaca siyaasadda, taasoo aad moodo inay madmadow soo dhexgelin karto guusha SSC. Waxaan leenahay SSC weli hayaankii iyo geedigii ayaad ku jirtaan. Reerku sidiisaba markuu soo guuro oo dhul dheer ka soo guuro, meel buu degaa, waxaana laga yaabaa meeshu u socda inay tamba ahayn oo geedigaabsi wax la dhaho uu yahay. Sidaa daraaddeed reerku waxaa laga yaabaa inuu gashiin ku jiro caawa bartaa intuu baryo uu subaxiina kasii guurahayo oo meeshii doog iyo barwaaqada lahayd uu ku socday uu rabo habeenada kale inuu kusoo dheelmo. Marka weli SSC geedigii bay ku jiraan, hayaan bay ku jiraan, meel geedi gaabsiya ayay hadda joogaan oo ay rabaan in ay ka guuraan oo horey ay oga socdaan, taasoo micnaheedu uu yahay in SSC gundhigeedii saxdahaa weli aynsan gaadhin. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay cadow fara badan ayaa jira oo haddii aad SSC aad tihiin aad leedihiin. Cadowgu waxaa weeye waa midka hayaanka hadda aad ku jirtaan raba xoolihii markii la rabay subaxii in la raro, awrtii wax lagu rari lahaa qaybo ka mida in ay ama fakadaan ama dhurwaa uu laayo. Sidaa daraaddeed reerku ma guuri karo ilaa awr kaloo lagu raro oo jabadkii laga qaada la hela mooye. SSC marka waxaan leenahay hayaankii weli waad ku jirtaan, cadowgiinuna wuxuu rabaa inuu idinsoo dhex galo, madmadow ina kala dhex geliyo, idinka iskiinacsiiyo, hebel waa xun yahay, hebel waa fiican yahay ina dhaho, qalbiga dadka ay xumaan kala gaadho, dadka qaybo kamida la ceebeeyo, kuwo kamida la dhaho way fiican yihiin, laydinku isku keendiro, xaaladdu faraha ay ka baxdo, ee markii dambena ayba gaadho qabyaalad iyo ina adeerkay baa loo jeedaa. Sidaa daraaddeed.
Dagaalku wuxuu ka soo bilowday meesha la yidhaahdo Hargeysa, kadibna wuu faafay oo wuu gudbay oo dhinacaayo Garowe ayuu aaday. Fiiladii laga soo xidhiidhiyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa Garowe ka soo baxday, halkaasay leedhka ka ifsatay, way sii gudubtay oo Nairobi ay fiiladii tagtay, oo haddanana waxbay la isku soo xidhxidhay, weli xadhigga waa taxan yahay. Haddaba haddii aad rabtaan in aad guulaysataan, oo waxaa weeye SSC ay rabtay inay guulaysato, waxaad ahaataan hal gacana, hal fara, hal mowqufa ahaada. Taageerada in lays taageero oo hebel baan taageersanahay, hebel baan taageersanahay la dhaho ceeb ma aho, laakiin taa hadda way ka duwan tahay. Mar waxaa laydin soo dhexgeliyey nin baa laydinka dilay, markaasaa waxaa weeye lagu dhex tuuray magaalada dusheeda oo la yidhi SSC baa dishay wiilkii dhalashadiisa Soomaaliga ahayd, weliba ahaa reer SSC, laakiinay dowladda Etoobiya ee waddankan uga shaqeynaya Soomaaliya gudaheeda u jooga. Idinkoo laydinku xumaynhaya ayaa la dilay, markaasaa la dhahay idinka ayaa dilay. Markii labaad waa la soo baxay, haddanana dhalinyaro ayaa gabadh kufsatay, 20 nin. 20-kaa nin ee gabadha kufsatay waxaan aaminsanahay in laga dambeeyo lacaga ay qaateen, waayo 20 nin say isku mowqif u noqon karaan oo u dhihi karaan gabadhaan kufsan? Soo hal nin oo waxaan diida oo damiir leh ama fayow kuma jiro. Waa wax laga soo shaqeeyadana, waa idin dhex taalla ayadan. Midda kale ee ku xigtay haddaba way taagantaho waa doorashada, oo haddanana waa la isu kiin dhuftay. Sidaa daraaddeed, adiga oo heli kara qofka aad rabta inaad doorato, adiga oo heli kara qofka aad og tahay inuu SSC uu ku yahay liddi, adoo ka wareegi kara, maxaa qaylo iyo buuq keena? Ninkan Cabdirasaaq la dhaho, haddii si cad waa lays og yahay, dadku way is yaqaanaan, walaalo wey, halgan buu horta soo galay. SSC na wuxuu ahaa raggii wax u taray ee jihaadu ka mid ahaa. Shaqadii uu haystay shaqada ka fiican oo rag uu qaban lahaa maba jirin. Ilaahay ba ninkaas wuxuu ahaa guddoon baarlamaan, dhowr boqol oo xildhibaan buu madax u ahaa, intaasuu maamulahayey, mushaar buu lahaa, gunnuu lahaa, madax laga dambeeyuu ahaa, la waardeeyuu ahaa, V8 ku socduu ahaa, nin wuxuu ahaa la sharfay. Ayadoo sidaa ay tahay yuu intuu shaqadiisi xooray, gaariyaashiisina soo qaatay, yuu gaariyaashiisina SSC siiyey, shaqadiisina kasoo taray. Waxaa wax ka wanaagsan maxaan ku dhahaa oo la samayn lahaa ma jirto. Ninkaas SSC waa usoo jahay, waxba usoo qabtay. Laakiin hadda maxaa lagu sheegay ninkaas oo lagu arkay? Ree SSC maxay ku arkeen? Qaybo kamida way ka qaylihayaan, buuq baa socda, maxaa ka jira? Waxaa laleeyahay ninkii waa la gedistay. Haddee see lagu gedista ninkii? Ninka hadduu manfac iyo dhaqaaliya lacag uu rabo, shalay muxuu ooga cararay xilkiisa? Muxuu xilkiisa ooga tanaasulay? Muxuu SSC oogu tanaasulay? Maxaa weeyaan oo xilkiisa uga soo tagaan u wada SSC na ugu soo tanaasulay? Muxuu waxa weeyaan madaxnimadii uu lahaa muxuu dhulka u dhigay? Haddii uu magac doonayo, hadduu lacagna doonayo, intaba waa isku haysteen. Waa arrin kale. Marka waxaan leenahay baaritaan baa la samaynaya, dhib male, waa la isdhexgeli karaa. Qofka bini aadan waana laga dii karaa, maskax kalaha la saari karaa. Dadku waxay leeyihin Deni baa wata, Ciraa wata, nimankaasaa u kaabeen garaynhaya, SSC buu rabaa inuu gacanta ka bixiyo. Wartalow haddee shalay buuba dadkii uu ka soo baxay ee madaxda uu ka ahaa haddii uu kasoo daray, xilka ka wanaagsan hadda la siin maxay? Hadduu Somaliland ku noqdo, xilka ka fiican ee la siinaya maxay? Shalay buuba erkiiseen uu iskaga soo tegey. Anuu ma garanay, marka meeshaas kama hadli karo, waxaan ka sheegi karo oo Ilaahay khalqay ma jirto. Marka waxaan leeyahay SSC o horta guulaysta, laakiin waxaad iska ilaalisaan in dhexdiina la isku kiin adeegsado. Aad waa mahadsan.